بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Muddo dheer kadib maanta saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waa safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh ku tegay Kenya, kelmadaan ka odhanaya. Colaadaha uu abaabulaya Muuse Biixi iyadana iyo marxaladda ciidanka Oogna kelmadaan ka odhanaya. Shirka NCC ee lagu baaqayna isagana kelmadaan ka odhanaya. Aan ku hormaro, Muuse Biixi wuxuu abaabulayaa colaad. Muxuu la jeedaa? Muuse waxaa u shaqayn weyday laba isku day oo hore, mid kii sharcigu ahaa, midna dagaalkii Laascaanood buu ahaa. Wuxuu labadaba ugu talagalay kursiga inuu iska fadhiyo oo xaalad deg degaan ku jirnaa yidhaahdo. Markii lasoo afjaray dagaalkii Sool, ciidankiisiina la kala diray, wax la qabto iyo wax baxsaday iyo wax dhintay loo qaybiyey, Muuse waa fakaray, waa fakaray, wuxuu isku qaaday xagga iyo Etoobiya. Sheeko kaluu bilaabay, ayadiina waa shaqayn weyn. Wuxuu bilaabay sheekad sharciyada ah, maxkamadihii iyo waxa ka hor yimi baarlamaankii, iyadana waa laga faramaroojiyey. Wuxuu og yahay haddii doorasho la galo Muuse inuu ku daayey. Si aan arrintaasi u dhicin waa inuu dagaal iyo colaad geliyaa dadka. Ummadda waxaan ugu baaqayaa reer Somaliland, ninkaasi waa kursidoon, idinka dantiinna ma wado, mustaqbalkiina dan kama leh, aayihiinna dan kama leh. Maxaabiista xiran isagoo ka hadlaya arki maysaan, intii dhaawacantay isagoo dhaawacoodii dabiibaya arki maysaan, isagoo dadka dantooda ka shaqaynaya arki maysaan. Dhaqaalaha baaba'ay, isu socodku waa dhaqaale, baabuurtaa soconaysa iyo dhaqaalaha suuqyaa xirmay, dad aad u badan oo ganacsataha baa kacay, in badan baa iskaga tagtay oo fakri uga yaacday. Dan kama leh. Isagii carruurtiisu waa qadeeyaan iyo reerihiisu, xoogaaga contractiyada ah oo ay haystaan bay ku nool yihiin. Waxalla wixii dalkaa soo geliyay iyagaa qaadanaya, canshuurta xoogga ay dalka kaga qaadaan iyagaa leh, sida ay ka yihiin kuwa kaleba. Maamul goboleedyadoo dhan saas wey. Meel kasta ninka ugu sarreeya iska leh, waa bakhaar isaga u furan, sandaqaduu leeyahay weeye. Marka waxaan ugu baaqayaa qolyaha jiidda degan oo dagaalku saamayn gaara ku yeelan doono, fakara oo tashada. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego Muuse, ciidamada fadhiya Guumays aad bay diyaar u yihiin. Horaan kuugu sheegay, war nimankaa kama adkaan kartid. January, February 6 markaa xabadda riday, same day baan hadlay, waxaan kugu yidhi, "You are a loser," waa lagaa adkaanaya dagaalka. Maxaa yeelay nin ku diriraya xornimadiisa iyo gobonnimadiisa oo xaq ku diriraya iyo nin gardarro ku diriraya oo le xoog baan cid ku maamulaya, waa kuu dowladaynaya, Ilaahay u kala roon, dagaalna lagu kala adag oo dadku u kala adkaysi badan. Ma ujeedaa? Reerkaasi waa reer dagaal, dagaal waa galaan waana yaqaan, laakiin cidna inayna dulminayn, weerarna kugu ahayn, nasiib aad leedahay wey. Inaysan weerar iyagu hadda kugu ahayn oo aysan degaankaaga iyo dadkaaga qixinayn waa nasiib aad leedahay. Ha iska wasakhayn war arrintaas, ka daa qaska, ka daa. Say u diyaarsan yihiin oo ay u sugayaan inaad weerar kale soo qaado si ay qaniimo horle iyo maxaabiis horle kaaga qabsadaan, uma malayn kartid. Haddaba waa kuu digay, iska daa, ka daa dagaalka. Odayaashu hadday qaban karaan ha qabteen, haddaanay qaban karinna ha ka tashadeen. Ninkaas iyuu dagaal idin gelin. Askartaa soo raacaysa, adeer umayd socdaa tahay, reerihiinni iyo gurigiinni inaad joogto aad qatanaataa laguu qaataa intaad $100 u dhiman lahayd iyo wax la mid a oo Muuse dagaal siyaasadeed ku gelin lahaa. 18-ka May wuxuu ku maro, doorashadana uu ku baajiyo buu Muuse raadinayahay. Qayb ha ka noqon. Maxaa adiga danoo kuugu jira shakhsiyan? Qayb ha ka noqon. Reerkaasi duulaan idinkuma soo ahee, idinku duulaan ha ku kicinina. Waxaan rabaa oo kale inaan saxo kelmad. Ciidamadii ka guuray Laascaanood oo Gaalka ayaa aaday, ciidankaasi sida ay ii xaqiijiyeen maamulka SSC, waxay ku tageen ismacasalaameyn iyo is-afgarad iyo heshiis iyo wax haba yaraatay khilaaf ma jiro. Mudday nimanku meesha fadhiyeen, caruurihii iyo xaasaskii iyo haweenkii in lagu noqdo mushkilo male.
Ciidanka meesha joogaana ka badan kuna filan difaaca aagga. Midda labaad, haddii loo baahdo oo ay wax dhacaan, waxay diyaar u yihiin saraakiishii askartuba inay deg deg usoo noqdaan, laakiin reerayowgii iyo faamiliyadii in lagu noqdo ayaa loo baxay. Waxyaabaha dacayaadka ahoo dhaqaalay waayeen iyo loo diiday iyo canshuur baa laga qaaday iyo waxaasoo dhan waa fake news, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo beena Puntland baa xiratay baabuur ka soo degay dekadda oo Laascaanood laga leeyahay oo ay leedahay maamulku leeyahay. Xagga kama jiraan, iyaduna waa been. Waxay ii sheegeen madaxdu in baabuurta qabaalka ahi ay mamnuuc ka yihiin inay soo degaan Puntland, muddo dheer ba ahaayeen. Baabuur kastoo marka soo dega waa la dhigaa, dhinac baa loo leexiyaa, waa la qabsadaa ilaa la xaqiijiyo cidda iskale. Wax haba yaraatee canshuura oo laga qaaday baabuurta dowladda SSC u socdaa ma jiraan, waa been abuur. Wada shaqayntuna waa 100%. Taasna kelmadaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka saddexaad labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tegey Kenya. Waa markee mindhaa? Waa markii 10aad. Ruto marna maynoo yimi? May. Haye, maxaa talaa? Dowladnimadii madaxweynuhu wuxuu ka dhigtay safara uu isagu iska imaanayo dad guryahood oo xaafad uu degan yahay sideedii uu intaa taagan yahay. Kenya intaasoo jeer u tegey, Etoobiya intaasoo jeer u tegey, Eritrea intaasoo jeer u tegey, Jabuuti intaasoo jeer u tegey, Uganda intaasoo jeer u tegey. Labada nin oo waddankeena hal mar midkiiba yimi waa ama wax la mid a waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Inta kale cidina uma imaan. Muxuu madaxweynuhu hoos ugu dhigayaa qiimaha dowladnimada? Ha tagee, muxuu la yimi madaxweynuhu meesha layaha Kenya? Wuxuu yidhi waxaanu imi amniga shir ku saabsan. Aaway madaxdii amnigu? Hadday tahay wasiiro, hadday tahay taliyayaal, hadday tahay jenaraallo, khubaro amni, aaway? Madaxweynuhu sida kuwa kale oo dhan, sidii bakhaar uu leeyahay inuu bagaash u doontay oo safar sidaa ugu aaday buu keligii socdaa. Ciduu la shiray lama yaqaan, waxay isdheheen lama yaqaan. Isagoo wax saxiixaya unbaa ajnabigu noo soo gudbiyaa. Warka ay ajnabigu noo sheegaanna Cali Balcad baa wuxuu odhanayaa waa been, oo yaa noo caddaynaya inay been tahay? Halka source oo aan haysanno, madaxweyne markuu safro xataa wariyayaal baa la socda. Iska daa madaxe, xataa wariyayaal baa la socda. Qiimaha aad leedahay baad hoos u dhigaysaa haddaad reerka maalin walba ag taagnaato. Waxaa jira waxay supply and demand markii ganacsiga la joogo. Baahida iyo badeecadda diyaarka ah oo la heli karo hadday kala bataan, hadba dhinacay u bataan baa qiimuhu u bataa. Haddii badeecaddu badato, qiimuhu waa yaraadaa. Hadday badeecaddu yaraatana, qiimaha bataa oo baahidu badato. Baahidu hadday badato, qiimuhu kor buu u kacaa. Haddaad maalin walba taagan tahay, yaa waa lagu nacayaa, macna ma yeelanaysid, qiimo laguma hayo. Mutual interest, mutual respect baa dowladuhu ku wada shaqeeyaan. Madaxweyne, campaignkii horaa kaa khaldanaay oo adduunka o dhan baan heshiis la ahay, aragta inaysan shaqaynayn. Markii hore aan kuu sheegnay ma shaqayn karto. Adduun wada heshiisii ma jiro. Adduunka oo dhan mutual respect, mutual interest, baahi maqraysa, ixtiraam labada dhinaca iyo kala danaysi labada dhinaca baa lagu wada joogaa. Dantaasaan ku siinayaa, dantaa isii. Scratch my back, I'll scratch your back. Dhabarka iyo xoq, anaa aan dhabarka kuu xoqe. Ii dane, aan kuu daneeya. Ixtiraam aan ku ixtiraamay. Haddaa iska ag taagnaatid. Madaxweynuhu marka muxuu u yimi? Ma amniga u yimi? Runta safarkiisu laba qodob wey. Waa qodobka koowaad, madaxweynuhu wuxuu u yimi inuu Ruto ka dalbado, isagaana dalbaday, waana xaqiiq warkaas, inuu isaga iyo Abiy Axmed heshiisiiyo. Wuxuu ku daray oo suugo uga dhigay iyo soos ninkii dheeraa Afwarki in laga qaybgeliyo wadahadalka. Hadda ka hor baan idiin sheegay Afwarki inuu ballan qaaday haddii uu ku duulo badda Abiy Axmed, isaguna inuu difaaca wax ka gelaya. Marka si ma garanaysaa uusan meesha uga bixin xabaddaas, marka kelmaddaas ah suugada waan ku ammaanayaa madaxweynaha inuusan ka tegin raggii difaaca diyaarka u ahaa. Waxaa fiicnaan lahayd inuusan ninkaas meeshii hore uga soo degin oo ah ilaa aad ka tanaasushid oo aad ka noqotid, wax ina dhex marayaa ma jiraan iyo wadahadal iyo isarag, halkaa inuu taagnaado. Ruto hadda wuxuu America iyo adduunka o dhan u sheegay isagu inuu yahay nabadoonka Geeska Afrika, Inuu isagu isu keenayo, hawshaana dhammaynayo. Ma ujeeda? Qodobkaas qodob buu ahaa isagii Abiy Axmed oo muxuu u raadinaya hadda inuu la heshiiyo? Maxaa yeelay maamul goboleedyadii oo dhan baa yaacay oo Etoobiya gacanta u galay. Madaxweynuhu meel khaldan buu garaacaya, albaab khaldan buu garaacaya. Haddaad rabtid, madaxweyne, inaad xallisid qadiyadan, Imaaraadka ka saar dalka, Imaaraadka ka mamnuuc waddanka, dibadda u saar. Etoobiya waxaa gacanta ku haya, maamulaya, amarka siinaya, dhaqaalaha siiya, ay ku nooshahay, ku jirta talada iyo gacanta Imaaraadka. Imaaraadku axsaan baad u qabtay dowlad walaalaheena oo laga gardaran yahay markii dalka laga eriyey. Adigu axsaan baad u qabtay iyo wanaag inaad soo celisay, wax fiican inaad qabatay. Maxaa ka heshay maanta? Madoobe iyagaa saaxiib la ah, way idin heshiisiin karaan, ma rabaan. Deni iyagaa saaxiib la ah, waa ka hadda dhex jooga, isagana la aqoon cidda uu la shirayo iyo waxa uu saxiixayo iyo cid ka war haysa, wasiir la socda, dowlad la socota, maam sandaqaduu leeyahay buu isaguna u safray. Muuse Biixi iyagaa gacanta ku haya, inay kugu diraan maahe kula heshiisiin mayaan. Ma ujeeda? Abiy Axmed iyagaa gacanta ku haya, inay kugu diraan maahe kula heshiisiin mayaan. Waxaan maqli jiray meel meel libax soo galay ma joogayso. Imaaraad baa yimi, nabad baa la helayaa, dowladnimaa dhismaysa. Adeer, ha ku riyo,